Munaasabad si habsamile loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka, dhakhaatiir iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo xilka ay kula kala wareegayeen iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay iyo madaxa xanaanooyinka ayaa waxay maanta ka dhacday isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Madaxda isbedelasana aad baan usoo dhaweynayaa, madaxdii horena waan sii sabootiyeynaa, madaxda dambena waan soo dhaweynayaa.
Waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa, waxqabadkaagiina wuu muuqdaa. Isuduwaha cusubaa caafimaadka gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaajiyaaba isna waxaan leeyahay waxaa kuu yaalla howlo kale oo badan oo aad halkaasi ka sii amba qaado.
Bahda caafimaadkana khaasatan ee gobolku way dadaalayaan, inaad dadaalkiinna iyo isku xidhnaanshihiinna aad sii xoojisaan baan igula dardaarmaynaa.
Kolley wax badan odhan maayo, waxaan walaalahay kula dardaarmayaa in wada shaqayntu ay tahay bulshadaynu hal mida ugu adeegno, oo qofka inoo yimaada haddaynu maamul joogno iyo haddii aynu joogno goob looga adeegaya caafimaadkaba, waa inaynu ugu adeegnaa innagoo hal mid ah.
Iskuduwaha cusub iyo madaxa BSC waan soo dhaweynaynaa. Iskuduwahii hore iyo madaxa BSC-gana waxaan leenahay hawshii aad qabateen Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Taasi waa taa.
Isbeddelku xilku waa iska meerto, laakiinse maanta reer Awdal ma odhan karo isbeddelkaa ku yimid welwel ugama qabno xilkii caafimaadka, mas-uuliyadda ugama qabno haddaanu nahay anagu mas-uuliyiintii heer yani centralka, waayo ragga iminka loo magacaabay waa rag dhalinyaro ah oo dardartooda qaba iyo rag waayo araga.
Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqaynaya.
Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuuliyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaara noo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aad ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Horta waxaan soo dhaweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dowladda in la kala bedelo maamulka jira marba qolo qabsato waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-yada Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhawaynayaa, waxaana leeyahay xilkaad qabateen Allah inagu asturo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.